Fiican, sababtoo ah qofka kabta ku dhuftay hadda ayay raadinaysaa siday ugu aarsato. Ma rabto haddaa inay kabta qof kale by accident inay ugu dhufato. War Soomaaliya, xishooda, fanaaniinta xishmeeya. Waqti ayay nii gelinooyaan, lacagtooda nii soo horeen, xooggeeda nii soo horeen, codkee nii soo horeen, wax walba nii soo horeen. Jaahilnimada Soomaaliya naga dhaafa, xaasidnimada naga dhaafa, qabiil iyo qurunka naga dhaafa, hiiliska loo joogin naga dhaafa.
Waxaa tahay garasho badan, goobaad tahay iyo dhalaal dumarba lama.
Hayehe, arooskaanay tihe, haloo sacbiyo Faarax. Waa aragteen he, waqtigiisa 20 jir ayuu ismoodaa. Waa money is not easy. Waa kaas ahay Faarax, you have money, gabartaas yaraa helaysaa. Waxaa noo balnay Soomaaliya, gabar yar iyo jeebkoo buuxo, jeeb taraq qof rabto ma leh.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloowin iyo likes-ka.
War ciyaal Xamarow, waa is ceebayseen. Farxiyo Kaba Yar, fanaanad weyn ah oo ugu tala gashay waqti fiican inay niila qaadato sanadka cusub, inaad kab ku tuurtaan waa reer baadiyanimo, waa akhlaaq xumo, waa adab daro meesha ugu dambeysay. Marka dee jaahil baa tihiin, dadaa wax ka aqooninaad tihiin. Fanaan markay naqato oo saasoo kale naftiisa nii huraayo, dalka kusoo naqanayo, tigid 2000 gaarayo soo goosanayo, ininka ugu talagalay inuu muxuu ahay waqti niila qaato, owlaadeeda wax walbo, shaqadeeda, everything gadaal soo dhigayso, waqti niila qaadanayso, sharaf inaa kusoo dhaweysiin aniga la rabay. Reer Xamar waagi aniga aan ogaay dad reer magaal, dad dadka jecel, dad kaale aragaa joogeen. Laakiin hadda dee qashinkii baa iskugu yimid inaan meesha umalaynaya. Dad badanaan ka maqli jiray Xamar qashin qubay naqatay. Marka warkii waaba runaa hadda u malaynaa. Akhlaaq xumadaaseeti iyo edab daradaaseetina ma fiicna. Farxiyo Kaba Yar waa fanaanad weyn, waa gabar dadkeeda jecel, Soomaali weyn dhan jecel, u hiiliso qof walbo ay aragtay inaan la buusaayo. Marka Soomaaliyay, waxyaalaha qaarkooda daciifnimadaaseeti oo kale inaa suubisiin waa qalad. Hadda qofkaas wuxuu istaahilaa inay la qabto oo beerka laga xashariyo. Farxiyo, ani waxaan ku dhihi lahaa qofkaasiit kolley maba ma cafinine, waa ku fiican. Waan ka helay Farxiyo qofkaasiiti sida iskaga celiso, kabta ugu celisay, waa wixii qofkaasiiti oo mudnay. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahay next time fanaaniinta Soomaaliyeed markaa xaflad qabanaysiin oo kale. Hadda tan waxaa igu daran weliba free waayaan maqlay inaa muxuu ahay taniiti ee free iska ahayd next time. Laakiin dee dadkan waa ujeedaa he, Farxiyo, dad cawaan ah aa u tagoysaa. Waa inaad fahantaa dadkan aa u tagoysid ciyaal Xamar iyo waxaasoo dhan adaa aaminsana. Ayaga waxay kuu yaqaanaan qurba joog, ayagana qorax joog waaye, ma fahantay? Marka laba tiimaa meeshan la kala yahay, ma fahantay? Marka waaba dadkaas soo horjeeda waaye. Hadda kabacdi waa inaa iska suubisaa protection aa u baahan tahay. Laba security, saddex security aa iska soo hormarinaysaa meeshaasiti, ayagaa fadhinayaan. Safetygaada waa very important inaa sugtid waaye safetygaada kow. Naftaada inaa maxaa khatartan u gelisay dadkan, no more. Farxiyooy, taladaasiti iga qaado, maadaama qurba joog aad tahay, dadkan qorax joogan they're your first enemy, waa kaa soo horjeedaan sharaftan, adiga dhan noloshaadii kuu quuri laayihiin. Marka dadka qof baa marba aragtiba waxyaala saasoo kale inuu suubinayo. Maanta kabay sheekada maraysa, hadduu qori haysa lahayna qofkaasiti, I believe wuu kugu tiri lahay. Runtaa fiican, realityga markaan ka hadalno waay. Hadda kabacdi walaalay, is ilaali, be safe, ile dadkan waa cawaan. Qofkaas hadda waxaa laga yaabaa qabiil haddaa inuu wadaa laga yaabaa team aa isku kacsan tihiin. Walaahi bilaahi, here iyo after ninkan, here iyo afterkan fiiriya. Alla Soomaalida dhib badanaa, waxaasoo dhan intay kasoo aruureen. Aniga hadda waxaan cabsana here iyo after inay iga keenaan. Alla Soomaalida dhib badanaa. Adna iyo gabadhan kale Coco iyo Amiira Qurux iyo adduun oo dhan waaba keeneenbo. Oh my goodness, waa iga qoslaysiiyeen walaahi.